Reerkaa dhaqo ya, reerkaaga dhaqo Tiinaa, reerkaa dhaqo akhwaan ya, waatanaa miyarada ya, qadaa ku sameynaa, qadaa ku sameynaa kuwa bermbaad.
Haddaad sun igu darto qadadaas.
Maya, wallaahi bilaa Tiinaa, xaajiga ku jecel miyarada.
Saacadihii aynu kasoo gudubnay muuqaalkan ayaa wuxuu noqday gabdhahan ay leeyihiin muuqaal trend ah oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadal hayaan. Muuqaalkan dhowr meel baa ka fiirin doonaa. Sidaa ogsoon tihiin, Soomaalida si gaar ah kuwa social media isticmaalaan waxaa aada loo wareejin jiray xog ah in gabadhan Aadna la yiraahdo youtuberada ah, sidoo kale tiktokerada ah, in ninka qabo oo la yihahdo Saxaaf oo sidoo kale gabadha Tina Frey uu qabo. Dad baa xogtaa keeneen oo waxaa la dhahay Tina Frey nafteeda waa gabar youtuberada, laakiin sanadihii ugu dambeeyey social media laguma arkin. Sababta anigu ma garan kari, laakiin waxaa la dhahay ninka Aadna qabo baa eedna qudbsiro ku qabaa. Ugu dambeyntii marka waxaa dhacday labadii gabdhood ee laisku xamin jiray in halna isla qabaan ayaa maanta muuqaal soo duubeen. Soo marka muuqaalkan maqaab fani ahaan ayaa loo soo dubay, ma garan karno sababta. Sidoo kale xogta ku saabsan in labada gabdhood halna isla qabana wax 100% sure ma ahan, laakiin sidaan filayo oo aljaadka Aadna waxa weeyaan, Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiisa ma moogana. Waxyaalihii social mediaha la wareejin jiray unbaa banaanka imaato haatan ay keentay. So marka runtii waxa maanta Aadna ay samayso wax wanaagsan oo runtii qurux badan in lagu daydo. Sababtan waxa weeyaan, haddaa maanta adigo gabar tahay oo gabar kaloo Soomaali lagula qabo, dhibka jira muxuu yahay? Haddayba dhacdo oo ninka ragga isagu sidaa uu doorto, wax dembi miyaa ka imaanayo? Labadaa gabdhood inay saaxiibaan ma wax dembi oo ka imaanayo? Labadaa gabdhood inay dadka iska weheshidaan ma wax dhib baa ku imaanaya? Because of waa laba qof oo qaraaba xag markii loo eego. Sababto waxa weeyaan, maanta Aadna ilmahay dhashay iyo Tina Frey ilmahay dhashay waa walaalo, so xiriirkooda saasuu ku jiraa, mana ahan mid dhammaanayo. Aaday marka u qurux badan tahay in diinta Islaamka la bartaa oo la ogaadaa bal qiimaha diinta ay leedahay iyo diinteena waxyaalaha ismarkaan ayna fareyso. Waxaa arkay oo runtii aada oola yaabay gabdhaheena ama gabdhaha zamankan jiro waqti xaadirkan. Horta gabar kasto haddii lala guursado kolley inay dhibaatooyin sameynayso ilama ahan, laakiin waxa ay dhibsato waxaa kamid ah in la yiraahdo ninka inuu gabar kala guursaa ama ay xitaa maqmaqasho waxyaala noocaas kalta ba ka dhimataa, laakiin markay imaato wax iska caadi ah. Heer dumarkeena qaar kamid waxay gaareen culummada markay ka hadlayaan in ninka uu guursan karo oo arrimaha guur ku saabsan oo ninka micnaha afar Ilaahay subxana wataala u banimay ka hadlayaan, xitaa muuqaalada intay soo qaataan bay micnaha qaab kale oo aada u foolxun reaction ooga bixiyaan. Taa marka waxay micnaheeda waxa weeyaan waa qeyb ka mid ah jaahilnimada. Diinta barashay u baahan tahay, diinteenna ixtiraam bay ku saleysan tahay. Ilaahay subxaana watacaala dumarka diinteenna runtii aad bay u boqroday oo diinteenna waxba kama haysan xasi dumarka, laakiin waxaa soo baxeen dumar dhahayaan raggi iyo micnaha dumarka waa ay siman yihiin. Ma sino, micnaha kama hadlayey dee Ilaahay subxaana watacaala ninkaas rag buu ka dhigay, adiga Ilaah dumar buu ka dhigo, gabar buu ka dhigay, rag iyo dumar baa kala tihiin, saa u siman tihiin. Waxyaalaha marka la rabo in la fahmo loo baahan waxa weeyaan, markii la yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala dumarka iyo ragga ma simin, micnahooda ma aha in gabadha la liidayo, ma aha. Gabadha Ilaah baa boqoray, Ilaah baa wanaajiyey, Ilaah baa meel sare geeyey, meel aysan ragga Ilaahay geynin buu dumarka Ilaahay geeyey. Tusaale, hooyada ilmaha dhashay, hooyada ilmaha dhashay. Maalin dhexdaas waxaan arkay Aadan Sahan oo barnaamij runtii dood badan dhaliyay keene oo.
Oo iska dhigay in dumarka uu la jiray, uu leeyahay waxa la tacadiga loo geysto waa dumarka, waxa sin waa dumarka, waa beentii, waxba kama jiraan waxyaalaha ka sheekeynaya. Diinta markay noqoto dumarka tacadi looma geenin, looma geysanin. Aan dhehe hooyada ilmaha dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha markuu la hadlayo qofka caas waalidiinka ah si uu waalidkiis u adeeco, qofkaas ama ilmahaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay jannada aa raadsanayso waxay ku jirtaa labada lugood ee hooyada dhexdooda. Macnaha hooyada lugood hoosteeda ku jirtaa jannada. Imagine maanta qof kastoo shaqaysanayo oo cibaado wanaagsan la imaanayo, qofka maanta salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala faradka ooga dhigay si fiican u guto, saalix wanaagsan soo xajiyey, dadka micnaha bini-aadanka ah ammaanka siiyey, wax kasta wanaagsan qofkii siiyey, maanta dadaalka aan sameynaya muxuu sameynayaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu galo, soomaan? Soo waxaa lagu leeyahay janna halkaas jirtaa. Marka gabadha Soomaaliyeed waxa ka maqanaya ay raadinayso maxay tahay? Taa horta isla fahano. Waxaa uu leeyahay ragga wax kas ayagaa la siiyey Soomaaliyeed, madax maanta ayagaa ah, ayagaa maanta boqorro ah, waxaas dhan baa micnaha waxyaalo badan baa laga sheekeeyey oo ninkaas uu ka sheekeeyey. Ninka maanta madaxweynaha ah ama ninka maanta boqorka ah hooyaa dhashay, hooyaa ku faanaysa, Islaam baa boqorad u ah oo amarkiisa, micnaha amarkiisa mar uu shaqeynaynin baa jirtaa oo hooyadiis waxay dhahda uu sameynayo. Qofka amriga hooyadii ka dambeyso. Taa horta isla fahano. Waxaa soo baxeen dad cilmaaniyiin ah oo jaahiliin baa soo baxeen. Waxaa soo baxeen dad aada u xun, rag iyo dumar iskugu jiraan. Waxaa arki wiil baa magaciisa, gabar baa u xirtaa inay wiil magaciisa u yeerto, magaciisana ma garanaysa, Muusow, Faaraxow, Faarax lagu baasto. Gabadhi magaceeda ma garanaysa, Xaliimo baa taagan tahay. So waxyaalahaasi wax qayaali ah. Haddaa aragta gabar Xaliimo ninku wahay, haddaa aragto ninkaas nin wanaagsan ma ahan, iskaga carar. Haddaa aragta gabar kuwaas Faarax Hebelow, Faarax Hebelow, taana tu wanaagsan maan, iskaga carar. Hal is ixtiraamo oo hal is xishmeeyo oo qof kasta meeqaamkiisa, meeqaamka uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay hala darajiyo, meeqaam kastoo qofka uu leeyahay hala siiyo. Nafsadiinina ixtiraama. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma ahan. Dumarka Rabbi subxaana wa tacaala waa boqoray. Soo marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed waa role model, waxay mudan yihiin in lagu daydo. Intaasaan muuqaalka saaxiib jeclaysanaan la wadaagay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawatay ama aad daawanayso inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaana igu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.